Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaatiin baa khayaarta qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamay meel kastoo gadacaleysa ka joogta. Walaalkan Halabar Cawl bro idila soo dhowaada. Intaas kadib waxaan doonayey inaan bartan idigula soo wadaago ama maanta bartan idigu tuso sida sharafta iyo cindiga dadka bulshada daawadayaasha ama taageerayaasha loo yaqaano cidigooda iyo sharaftooda loogu ciyaaro. Mararka qaar qofku waxa uu ku tuntaa oo uu bahdilaa oo uu dhulka la galaa sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa, taas oo uu dhulka la galo ama ha gado ama ha iibsado ama doqonnimaba ha ka tuurto meel xune. Haddaba waxaan maanta bartan idiinku soo bandhigayaa muuqaal idinka laftigiina haddaad tihiin taageerayaal taageera muuqaalada aan soo bandhigi doono, aan tusi doono dadka ka muuqan doona. Qaar ka mid ah, iskuma wada jiraane, dadka taageera in sharaftiinni iyo dadnimadiinni idinka lagu ciyaaray, taas oo laydiga dhigay dad caamo ah oo aan waxba dareemin, oo aan aqli lahayn, oon garaad lahayn, oon karti lahayn, oon dadnimo lahayn. Muuqaalada aan idiin soo wado qaar ka mid ah haddii aad doonayso inaan idiin bayaamiyo, waxaan ka yaro horeysiinayaa muuqaal. Muuqaalkaasi muxuu noqon doonaa? Muuqaalkaasi waa Nicimo Joker oo sheegaysa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhani aanay wada caayin ee qayb ka midi ay aflagaadeeyeen. Kadibna bal waxaan tusi doonaa, idiin soo bandhigi doonaa dad caddaystay cayda iyo aflagaadada ay u geysanayaan Nicimo Joker iyo qayb ka mid ah oo leh waan difaacaynaa iyo balhabka ay u difaacayaan. Si kastay haataba, bal muuqaalkan horta ila yara dhegeysta.
Oo tollahi 24 hours keliya isiiya. Waa aniga oo Niciimaa, xataa nin maaha yaa, aniga oo Niciimaa 24 hours. Haddaad tihiin de ay leedihiin isma qabano caayada gabdhaha Daaroodna usoo dhardhigana, Niciimoy waxaa qaadi karta qaad. Hadda ii sheegaan dhahay, kulli waa wada istaageen, madaxay ay qabsadeen. Adeer, gabar Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyoodaa tahay, nagamana suurtowdo inaan kelmaddaa dhahno, naga warsug. Waa run, waa dad saas ii jecel. Marka ma ka dhihi karo hadalka, ma dhihi karo aniga Habargidir, because Habargidir waa dadkaygii, waa dadaa isla degno, waa dadaan kusoo dhex karo intaa kusoo leekaada.
Waa hagaag, muuqaalkaad ila aragteen waa kaas Nicimo Joker ay kaga hadlayso. Si kastoo ay ahaataba, dad badan ayaa jira Nicimo Joker u sacabtumaya, horyaacaya, ee karti iyo dhiiranaan tusaya, balse Nicimo Joker ayada laftigeeda waan usoo jeesan doonaa, hal talana waan sii doonaa, maadaabay tahay qof jilaa ah, maadaabay tahay qof bulshado dhan jeceshahay, maadaabay tahay inan Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, marwe Soomaaliyeed, inanteennii. Dhaqanka Soomaalidana haddii dib loogu noqdo, ragga haweenka caaya ee haweenka aflagaadeeya waxa ay ka mid ahaan jireen dadka la beegsado ee la dilo ee la eryado ee la weeraro ee inan gumeednimo lagu sheego, xitaa hadday dadkiisu soo qaban waayaan. Taasina waxa weeye xasuusinaya xasuusinayo dadkii hore iyo sharafta iyo ciddiga iyo haweenku halka ay ka taagnaayeen. Ee se hadda se maanta iyo hadda ragga iyo dumarku waxa ay ku kala duwan yihiin waa garhka, hadalka iyo codka iyo maxay kalanta loo dhahdaa. Waa hagaag, waad iska garan kartaa. Laakiin maanta wax alaala iyo wax dhaqan ah oo lagu kala dambeynaya ma jirto. Waxaad arkaysaa rag aamusan oo dumarkoodii u taliyaan oo dumarkii horyaacayaan. Taana waad la dareemi kartaa dhibaatada ka iman doonta gabadh iyadoo miidhiyihii taagan, caytamaysa, aflagaadoonaysa. Waa la arkaa rag badan oo dumarkooda iyagu waalaya oo gabadhii marwada ahayd ee sharafta lahayd TikTok iyo meelo badan ay uga dhex neekinayaan. Si kastoy ahaataba, waa qof kasta iyo garaadkiisa iyo garashadiisa iyo sharafteena iyo adduunyada oo marbaysa sii bedelaysa, dhaqankeena iyo hidaheena sii bedelaya. Waxba yaanaan ku rafanine, waa adduunye iyo warkeeda lagama daalee. Bal waxa aan doonayaa inaan idii soo bandhigo muuqaal cay badan ku jirto, aflagaado badan ay ku jirto. Waa laba nin, waa Amiir iyo Daahir Calasow oo live TikTok saaran. Maxay ku saaran yihiin? Maxayse ku wada dheelayaan? Maxayse isku xukumayaan? Ka badiyaase muxuu samaynayaa? Challenge-ga lagu wada ciyaarayana maxaa loogu magac daray? Bal ilmaadeerayaal ila dhegeysta, muuqaalkuna waa kane.
War maxaan ku caaya Nicimo Joker?
Ku soco, jugta culus ku soco.
Muuqaalka intaa ugu horeysa ee aad aragteen ee aad dhegeysateen waxa aad ka dareemaysaa in uu taagan yahay markii laga badiyey Amiir: "Yaan kuu caayaa Daahirow, yaan kuu caayaa Daahirow, waad iga badisaye, yaan kuu aflagaadeeyaa Daahirow, waad iga badisaye, yaad doonaysaa inaan caayo oon waxaan doono aan ku dhaho gabadh, nin, waxay doontaba ahaato." Wax laga xishoonayaa ma jirto. Waxau Daahir ka horreysiiyey Nicima, Nicimo Heblaayo, oo inanta aad dareemaysid Facebook hadday tahay, TikTok hadday tahay, meel walba oo shilin lagaga cuni karaba hadday tahay, qofka lagu maadaysanayay maanta shilimaadka iyo lacagta lagu raadinayo ceebteeda iyo fadeexadeeda iyo hadal haynteedaba. Haddaba Amiir waayo yuuse yahay? Maaha in arsaaqadiisii iyo dadnimadiisii aan hor istaagayo, laakiinse dadkan ama labadan nin aad arkaysaan waa laba nin oo aada u aqli badan, waa laba nin oo aad iyo aad u fariidaa. Maxay ku noqdeen? Maxaanse saa u yidhi? Waxaan saa u yidhi, waxa ay ku dheelayaan waa Hawiye iyo Daarood. Haddaba haddaynu nahay Soomaali, qofna qof kama cay badna, qofna qof kama awood badna, balse labadaa nin waxay u soo istaageen miidiyaha inay shilimaad iyo lacag kaga urursadaan labada qabiil ee dhinacyada, iyadoo uu midna iska dhigayo inuu afhayeen u yahay qabiilka Nicimo Joker. Balse maxaa ka dhacay? Maxay sameeyeen? Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkaas, inkastoo ay cay, aflagaado, hooyacay, wax kasta ay ku jirto, balse haddana waxaan doonayaa Soomaaliya maanta inaan idigu qanciyo waxyaabaha sharaf darrada ah ee dadnimadiini iyo aqligiinu inuu shaqaynayo aanan laydila imaadin. Hadduu shaqaynaya, sorry, laakiin haddii aqligiini uu fadhiistay, wax kastaa waa laydila imanaya. Arigana xitaa dad baaba caabuda aqli xumadooda oo ay ariga iyo xooluhu ay u taliyaan. Taasaa ka dhici doonta in xayawaanku idii tashadaan haddii maanta isdaba qaban weydaan. Waxaan u sheegayaa waa bulshada iyo dadka 30,000, 40,000, 50,000 ku kala badiyaan dadka gadaya ee dhiibaya, ayaga oo le hebel baa noo hadlaya oo noo doodaya, qaybta kalena ay ku bixinayaan cayda iyo aflagaadaynta inan tahay inuu sii kordhiyo Daahir Calasow. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa waaqa iyo arrin taagane inaad ila daawataan muuqaalka qaybtan kale aflagaadadu ay ku jirta balada iyo halka la isla maray.
Hooyadaaba jugta culusa, hooyadaa dhil.
Waxaad u jeedaan si aragtaan in lagu kala baxay oo lagu kala dareeray afxumada iyo cayda ay labadoodii iskula soo jeesteen. Heer waxaa la gaadhay muuqaalkii lagu wada jiray lagu kala dareero oo Daahir Calasow delete gareeyo ama live-ka ka saaro Amiir, maadaama uu fulin waayey wixii uu ku xukumay. Haddaba labada nin ee live-ka ku wada jiraa ma laba qof oo TikTok isku soo xushayba mise waa dad isog? Waxaan idiin sheegayaa bulshooy in idinka la idiin tashaday. Daahir Calasow iyo Amiir iyo inta live-ka wada ciyaartaa waa dad isyaqaana, dad isyaqaana isballansada, dad lambaradooda iska ayaa isballansadaa, waqti baa la isballansadaa, koolkaa lasoo wada galaa, waxa laga wada hadlayo, waxa laysku xukumayana annagaa ciyaarnay. Runtaan idiin sheegaynaa, waa lasii sheegaa, waana laysla qaataa. Hadday tahay daqiiq, hadday tahay biyo, hadday tahay digsi iyo hadday tahay filtaro laysa saarayo, in ka midana waa laysla qaataa, waa layska daayaa, in ka midana waa laysa saaraa ama waa laysku mariyaa. Si kastoy ahaataba, idinku waxaa laydinka dhigaa in dadkan TikTok isku soo hagtay oo indhahaa laydi qabtaa idinkoo wax arkaya oo live ku dhex kulmay, taas oo aad idinkoo arkaya u jeedaan waxii la doono laydiga gadayo, cindigiini iyo sharaftiini iyo dadnimadiinina meel looga dhacayo. Aad baan uga xumahay inaynan Soomaaliyeed lagu maadaysto, wax lagu tartamo, wax la caayo, wax qarash lagu bixiyo ay noqoto. Aad baan uga xumahay. Waxaan idin oran lahaa bulshooy, muuqaalkan dadkan istaaya waanu taag weynay, laakiin inaan idinka idiin sheego inaad waxaan aad ka qayb qaadanaysaan aad joojisaan, oo haddaad wax iga maqlaysaan, dadnimadiinna iyo sharaftiinna kuma xidhna, mana anfacayso. Si kastoy ahaataba, Nicimo Joker mar kasta oy hadlayso iyo mar kastoy TikTok ku jirto, waa mar kasta oo ay cabanayso, waana mar kasta oo ay lacag iyo giftiyo loo gadayo. Nicimo Joker dadka qaar waxay u qaadan karaan, anigoo xushmeynaya, karaameynaya, aragti iyo wuxuu sheegidna ay iga tahay, waxaan arkay iyo waxaan u sheegaya ay iga tahay, in ay gadayso iyada laftigeeduba, inay sii qaylqayliso, ay ka gadanayso, ay ka masaariifeynayso. Qofna sharaftiisa ma iibiyo, taana ma oran karo sharafteeda iibinaysaa, laakiin dadka qaar saasay u arki karaan, waanay noqonaysaa hadday sidaa kusii wado. Waxaa qurux badan inay ka gaabsato, ay ka aamusto. Dadka qaar inaad la tiirsato waxaa ka qurux badan inaad aamusto. Haddii sidan se lagu sii jiro, isma dhaanto iyo dhasheed ayaa laysla noqonayaa. Dadka hadal haya sidaydoo kale markastana falanqeynaya, dadka wax gadayana, haddii aynu mar walba mawjadaha kusii jirno, innaga laftigeena waxba dhaami mayno. Yaanaan iska kin reebine, dhammaanteenba wanaagga Allah ina wada garansiiyo. Aad baan idiin jecelahay.